Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guureed, uu waraysi gaara ku siinayay telefishinkan caalamiga ee Ariel magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay horumarka wasaaradooda kusoo kordhisay dhanka ciyaaraha, gaar ahaana isagoo calaamadiyey inay garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium ee magaaladan Ceergaabo ay dhowaan dhigi doonaan rooga cagaaran. Waxaana isuduwaha oo hadalkiisa sii wataa uu iska fogeeyey eedeymo ay usoo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la xidhiidha inuu gaabis ku yimi howlaha wasaaradooda ay hayso dhallinyarada.
Garoonka kubadda cagtu waxa weeyaan waa bulshada gobolka Sanaag muraayadeeda, waa halka dadka wanaagsan ka soo baxaan, waa halka dadka bilabalwada ah, dadka nadiifta ah, dadka gobolka matala inta badan weliba haddeer u ah mas-uuliyiintu ay kasoo wada baxeen. Maaha kii in la maago, in la caayo, in la dhaliilo. Wadanina waxaan leeyahay iyo maamulkiisa halkan jooga, ka warrama xisbiyada, xisbigiina iyo guryaha idinka furan baad baloonsho ka samaysan kartaan, kana warrami kartaan. Wasaarad mas-uul joogo oo mas-uulkeedii joogo, shaqaalaheediina uu joogo, inaad ka warantaan waxaan u arkaa ayaan darra idinka idin haysata inaan kala garanaynin shaqadiinnii iyo shaqadii qaranku lahaa. Waxaad tihiin xisbi doonaya in beri dalka u taliya, maanta cid baa u talisa. Ha moodinina inaad dhaliinta iyo ciyaaraha aad ku qabsan kartaan. Garoonku wuu xidhan yahay, garoonku ma xidhna, wuu furan yahay. Roogiisa iyo waqtiga la dhigayo iyo sida loo dhigayo sistamkiisana wasaaradda dhalinta ciyaaraha u taallaa. Rooguna wuxuu yaalaa dowladda hoose dhexdeedu yaallaa. Garoonka kubadda cagtu ma xidhna, mar leyba ma xidhmo. Annagu bulshadaanu matelnaa, bulshada garoonka leh, garoonka male xusbi, waxaa leh bulshada gobolka Sanaag. Yaana sakiin khaldamin halkaad ka heli lahaydeen codka iyo halkaad ka heli lahayn siyaasadiina ka nooleyn lahaydeen maaha garoonka kubadda cagta.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.